Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Habeen walba xilligan oo kale halkan aad ka daawataan. Caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad 2023-ka, qodobada ugu waaweyn ee caalamka aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah Griiga iyo Turki oo isku soo dhowaanaya dhinaca siyaasadda, iyagoo siyaasadoodu ay aad u qarribnayd waayihii dambe. Waxaa muuqata in intii hore aad la isaga soo dhow yahay. Waxa ay daaran tahay baanu eegi doonaa. Dalka Syria ayaa dib ugu soo noqonaya saaxadda caalamka oo dagaalla sokeeya muddo dheer ay raadiyeen, waxaana muuqata Bashaar al Asad in markaan uu u curtay kii hore ka duwan ee dhibaatada iyo colaadda u horseeday iyo weliba in la go'doomiyey. Wadahadalladii u dhexeeyey dalka Turkiga iyo weliba Finland iyo Sweden ee inay xubin ka noqdaan Finland iyo Sweden NATO oo Turkigu hortaagnaa oo hakaday bishii lasoo dhaafay ee sanadkan 2023-ka aanu ku jirno, kadib markii kitaabka Qur'aanka uu nin xag jira uu ku gubay dalka Sweden, ayaa la sheegaya inay dib u furmi doonaan 9-ka bisha saddexaad ee nagu soo foodala. Waxaanu eegi doonaa ma Sweden baa hor istaagtay ninkii wax Qur-aanka gubi jiray, mise Turki ayaa soo dabacday, mise arrintu intaa way ka weyn tahay? Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer Axmed Abtidoon ayaa nala falanqeynaya sidii caadiga ahayd. Ila soo dhaweeyay si diiran, idinkana sharaf iyo karaamay noo tahay inaad barnaamijkan iyo kuwa kalaba ku xirantihiin. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaashii aan maaragtay halkan ku walaaloona iyagana salaan diiran oo kalgacaltooye ah naga guddoomaysaan. Waan idin soo dhoweynayaa, aniguna waan dhowa.
Waayahay injineer, intaas iyo lamida haddii aanu ka gudubno Turkiga iyo Griiga, waxaanu ogeyn hadalladii xanafta lahaa ee hawada isku marinayeen. Waxaanu ogeyn madaxweynaha Turkiga hore wax jiraba ma aha, wax kale iska daaye, agteennana kama soo dhowaan karaan. Haatan dhulgariirkii kadib waxaa muuqata siyaasaddii Turkiga iyo Griigu inay isbedelayso, la iskuna soo dhowaanayo. Maxaynu kala soconnaa?
Cabdixaafidow, waa saad u sheegtay, aad baa la isugu soo dhowaaday. Erey bixin cusub baana ka soo baxday waxa oo siyaasadda ku soo biirto ah waxa la yidhaahdo earthquake diplomacy. Dhulgariirkii diblomaasiyadeed mataqaana ama maarata uu keenay waa earthquake ayaa keenay runtii. Markii dhulgariirkii ba'naa oo weliba hadda weli socda aan dhammaanin ay ku dhufatay koonfurta waddanka Turkiga, waddamadii soo gurmaday oo sida hagar la'aanta u soo gurmaday Griiga kow ka ahaa. Waxay ku darsadeen taas inay ahaa wasiirka arrimaha dibadda Griigu inuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee European Unionka ka socda oo goobta dhulgariirku ka dhacay tegey. Waxay kaloo runtii ka geysteen maaragtay wax weyn ay ka geysteen aan idhaahda in gurmadkii ay noqdaan, hadday ahaan lahayd teendho meel la seexo dadkii guryuhu kaga baaba'ay, hadday noqon lahayd cunto, hadday noqon lahayd ma garanaysaa dhar, hadday noqon lahayd wax alla wixii tasfiiraada oo loo baahnaa ayaa horta Griigu la soo cararay. Waa midda kale ee dadka shacabka Griigu waxay fureen mataqaanaa meelo lagu aruuriyo lacago, dhaqaalo fara badan lagu aruuriyo oo maaragtay gargaarka degdega si loola gaaro dadka tabaalaysan. Taas waxay keentay runtii Turkigu inaanu ay meesha ka soo baxda arrin ay malaysan kari waayeen. Waxay keentay in ma garanaysaa Turkiga oo hadalla adagoo kulul looga bartay oo warkii qaboojiyey, taasoo madaxweyne Erdogan uu yidhi inaan heshiino oo aan isla inaan heshiino, isla fadhiisanno, khilaafaadkeennana xallinno, waa inaysan nagu qaadan in dhulgariirka la yimaado, oo haddaba fursaddaas laga faa'iidaystaa, wixii la isku hayana aan ka wada hadalnaa, miiska wada xaajoodka la tagnaa. Runtii dabac waa ka jira dhinaca Turkiga, runtii dabac waa ka jira, sababtoo ah maalinta aad tabaalaysan tahay ninka gacanta kuu fidiya waa kaaga duwan yahay dadka oo taas waa xaqiiqo ah. Griiguna halkaas ma garanaysaa runtii waxay muujiyeen bini'aadannimo, si kastoo laysu hayo in maaragta laysu gurmado oo masiibo ku dhacdo wax laga qabto. Runtii arrintaas waxaa la yidhaahda earthquake diplomacyga Ma kuma eka keliya Turkiga iyo Greega, waxaa iyaga laftooda dhinacooda iyaguna ka yimid qolo kaga sii daranba oo Armeniya la yidhaahdo, cadow weynna laysku ahaa, ilaa xataa la gaarsiiyey wixii dagaalkii koowaad ku dhacay Armeniya la yidhaahdo xasuuq bini'aadannimo ayuu ahaa, loo aqoonsado maarata waddamada reer galbeedka dhan u aqoonsadeen. Runtii isaguna waa yimid oo magaranaysaa wafdi ballaaran oo culus ayaa ka yimid xaggaa iyo Armenia, iyagana isku soo dhawaad. Waxaana lagu heshiiyey weliba Armenia iyo Turkiga in la furo waa cusub, la furo page cusub la furto oo wixii hore xalidhali laga noqdo. Runtii waxaan xasuusanaa dagaalkii kal hore ka dhacay meesha maaragtay Azerbaijaaniinta iyo ay isku haleeleen, Turkigu inuu u hagar baxay Azerbaijan, taasuna ay keentay in dhulkay haysteen oo laga qaado.
Aad iyo aad.
Marka earthquake diplomacyga waa shaqeeyey, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad waa mahadsantahay. 100% U gudubno qodobkeena labaad, injineere. Haddii aan u gudubno qodobkeena labaad, waxaynu la soconaa Turkiya dagaalo sokeeye inay hareeyeen muddo dheer, burbur fara badan dalka uu ka jiray, dhulgariir ugu darsoomay, la go'doomiyey dhinac walbaba Bashaar al Asad, inkastoo dhowaan Imaaraadku ay halkaas ay loogaga yeeray uu yimid oo halkaanu kasoo daynay. Haatan waxaa moodaa in waa cusub iyo saxansaxa ay u curatay. Maxaynu kala socnaa, injineer?
Aad iyo aad. Bashaar al Asad dhaxantii uu dhowr iyo tobanka sano ku joogay waa laga soo xareeyey. Gudaha loo furay, albaabka loo furay, ha bilowda waddankaas hada magac Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Masar baa jooga meesha. Erdogan wuxuu rabaa inuu la kulmo Bashaar al Asad. Waxaa muuqata in maaragtay dunida Islaamka, dunida Carabta, wuxuba ay soo xaraynayaan, lana aqoonsaday inuu magaranaysaa madaxweynaha rasmiga ee waddanka Syria loo aqoonsado, in magaranaysaa wax lala furdaamiyo, in dalkii dibudhis lagaga shaqeeyo, dibudhis lagu sameeyo. Waxaa muuqata waa cusub inuu Syria ka bilowday. Iyada lafteedana earthquake diplomacyga wax badan kama foga, oo hadda dhulgariirka iyaga laftooda wuu aafeeyey, si xun buu aafeeyey, ayagoo kala daadsan, iyagoon maaragtay. Haddana xoogaa waa loo gurmaday, khaasatan Carabta, khaasatan waddanka Imaaraadku lacag badan buu ku bixiyey. Marka waxaa muuqata ninkii Bashaar al Asad la dhihi jiray runtii inuu soo xarooday, maantana uu runtii loo aqoonsaday madaxweynaha rasmiga ee Syria oo in muddaaba loo diidanaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, qodobadaas wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan Brit Somali TV. Weli waxaanu noo soo socda qodobka muhiimka ee ku saabsan, haddaan u guda galnay iminka, Turkiga iyo oo muddo dheer ka hortaagnayd Finland iyo weliba Sweden inay xubin ka noqdaan ururka midowda NATO, ay xubin ka noqdaan, taas oo Turkigu uu hortaagnaa kadib markii kitaabka Qur-aanka la gubay iyo arrimo Turkiga iyo Sweden u dhexeeyey iyo Finland oo in badan halkan kaga soo sheekeynay. Injineere, maxaa isbedelay in dib loo furasa? Maxaa keenay? Qur-aankiibaa gubitaankii laga daayey mise wax kalaa jira?
Waxaan is leeyahay wax kalaa jira. Runtii dhowaan waxaa meesha booqasho ku tegey ninka madaxda ka ah NATO ayaa wuxuu tegey Ankara tegey, la hadlay dowladda Turkiga, la hadlay, wadaxaajood la galay, ka codsaday inaan bahasha la xooj, maaragtay, bahasha la dabciyo. Turkiga ka codsaday in bahasha la dabciyo. Labadaa wadanna aada ay ugu baahan yihiin reer Yuruba in lagu soo ogolaado Turkiga in lagu soo galo, lagu soo mataqaanaa biiriyo wadamada NATO. Runtii waxa weeye Turkiguna waa dhaawacan yahay, dhaawac weyn baa gaaray, dad aan 50,000 ka yarayn baa ka dhintay muddo kooban. Dhaqaale burbur baa jira. Waxaa jira mataqaanaa aafada ay geysatay dhulgariirka oo weli socda, weli waa socdaa dhulgariirku, ma dhammaanin, ayaa magaranaysaa runtii aad iyo aad dhabarka uga jebiyey waddanku. Doorasho uu rabaa inuu galo, culaysyo fara badan baa jira. Waxaa muuqata in xataa kacdoomaa dhacay hadda. Waxaa keenaya dadka dabadyaalka ah ee bannaanada jiifa, ee guryo la'aanta ku dhacday, ee hantidoodii burburtay, ee guryahoodii ay dambas noqdeen. Nafta ay raadinayeen, laakiin waxaad og tahay nafta way ugu muhiimsan tahay, laakiin waxyaabo fara badan oo hantidu ay ka mid tahay Hadday ahaan lahayd dahab, hadday ahaan lahayd lacag, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, hantiyaal fara badan oo kala duwan in dadka halkaa uga burbureen, oo nin walbaba isagoo qaawan wixii uu mataqaanaa tabcaday ka soo baxay. Arrimahaasoo dhan baa Turkiga hadda haysta. Dabacu halkaas horta wuu ka imaanaya. Waxaan filayaa wadaxaajoodyo kalea la geli doonaa bisha 9-ka Maarsha loo ballansan yahay. Bal ishaan ku haynaynaa siday wax noqdaan. Laakiin Turkigu sidii markuu awo mataqaanaa aan iraahdo, mar walba Turkigu waa awood badanya, laakiin dhaawac halis ah ayaa gaaray, aad iyo aad halis u ah, waddankana dhowr sano dib u tuurayo, maaragtay, ku kalifaya inay dib usoo korseeyaan.
Aad iyo aad, injineer. Ugu dambeyntii, anaga soo koobayna, haddaanu eegno ninkan Qur-aanka gubay, Turkigu aad buu uga carooday ee dhibaatadii uu geystay. Dabcan miiska hoostiisa lagu wada hadlayaa, arrimaha la jeexjeexaya ayay ka mid tahay inay culays iyo culays oo Turkigu ku saaro. Ma laga yaabaa arrintaas Sweden markii waqtigan lasoo gaaro la wada hadlaya 9-ka bisha?
Waa dhici kartaa. Waa kolley culaysku halkaas uu ka imaanaya. Waxa Turkiga kasii xaraajiyay ay ka mid tahay. Ninkaasay leeyihiin ninku waa nin waalan, ninku waa caynka maskaxda, ninku markuu yiraa uu sariirta ka soo dhacay. Waxyaaba badan baa naloo sheegay. Ninku inuusan maskaxiyan fiicnaynna waa la ogyahay. Laakiin waxaan anigu isleeyahay inaan Sweden aynay mar kale fasaxi doonin ama ogolaan doonin in kitaabka Qur-aankaa la gubo. Ayagay ceeb u tahay, fadeexad u tahay ummad in maaragtay diinteeda la aflagaadeeyana xeerarka iyo qawaaniinta caalamka kuma jirto. Inkastoo maaragtay in maaragtay Islaamku dee dad caqiidadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin aad ugu dhegan yihiin, kana dagaalamayaan lala ogyahay, laga caraysiinayo, mar kitaab baa la guba laleeyahay, mar mataqaanaa sawir baa la sameeye laleeyahay. Waxyaabahaas inkastoo maaragtay aysan wax weyn haddana in loo qaatan maaha. Runtii iyaga unbaa ku ceeboobaya dadka oo la degan inay maaragtay communitiyada ay maaragtay sharaftooda iyo qayimkooda la dagaalamaan, iyaga bay ceeb ku tahay. Runtii anu waxaan isleeyahay arrintaas miiskay u saarantaa Turkiga, arrintaas kama harayaan.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad 100% mahadsan tahay. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Dadku waxay isweydiinayaan, ninku hadduu waalan yahay oo kitaabada guba, annaga muxuu nala soo aaday, keen loo soo aaday muqadiska ayay dadku isweydiinayaan. Intaan habeen dambe kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda.